Hooyo Deeqa Cabdi Caateeye Fariid waa hooyo danyar ah oo haysata ina yaroo xanuunsanaysa oon socon karayn, istaagi karaynina, isla markaana aan haysan daryeel caafimaad iyo mid dhaqaale toona. Hooyadan danyarta ah ayaan waxaan ku booqday xaafadda ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, waana tan iyadoo ka xog waramaysa xaaladda caafimaad ee haysatay inanteeda yar iyo dhibaatooyinka kala duwan ee haystaba.
Inantaa yareed arkaysiin oo 12 jira waxay ku nooshahay oo daynuuna ilaa iyo intay ay bogtay. Mar qura haata oo 4 sano ka soo wareegtay iyaa horta daynkii mar ahaan, maxaan ku dhahdaa, markuu dukaamadii xidheen yaa mar ahaan la bixiyey. Intii 4 sano ka dambaysay waa laygu leeyay. Ilaahay baa taa igu. Imika halkanaan joogo waxaan joogaa 6 bilood, lixdaaba daynuun baan cunaa. 2000 oo beriisaan karsadaa. Ilaahay baa igu ogo, iminkana waa sidii uun. Ta labaad way suuxdaa, toddobaadkii ay fiicnayd bay ku jirtaa ood imika arkaysiin. Toddobaad waxaa jirta aad odhanayso kuma gaadhayso, nusa saacad dabadeed kuma sii jirayso. Way suuxdaa, way kala baktidaa. Uma helo inaan u soo iibiyo xabad kaniina, uma helo inaan, Ilaahay baa igu ogo, caagad biyaa u soo iibiyo, uma helo inaan faleenba yar ku xidho. Wax eeliyadahoo igu caawiso oo intaa iyo intaay garab joogtana waxaa jiray 4 sano ka horteed ku aan walaalana. Kiina afartaa sano waa sariiryaal. Ilaahay baa igu og inaanan beenna ku daray. Afartaa sano labada keliyooddaa baktay, maalin kasta waa diyaaliisa, waa laga shubaa biyaha iyo kaadida. Sanataayriya anigu waan isla dhibanahay, Ilaahay baana saa iigu og. Xafaayadda haddaan dukaankaa gaadhatay oo gidaarkaa lagu xajinayo waxdadana waxaan haystaa inankaana 13 jirka iyo wax gargaarana haystaa. Iyadoo halkaa dikada fadhido gaadhiyaasha laga kari laayo, xafaayad waxay haysatay xaar iyo adduun halkaa iska dhigtaan u imaada. Ma istaahili karada inaan u soo u shaqeeyo oon u soo u dadaalo.
Goorma xanuunka ku dhacay inanta yar?
Iyadoo 9 bilooda, 12 sanana way jirta.
Taa wax dhakhtara ma geysay? Maxaa lagu sheegay xanuunkeeda? Muxuu ka bilaabmay?
Markii u horeysay ee xanuunku helay xumad buu ka bilaabmay, kadibna sanka iyo dhagaha iyo afka intaa alla intaa Ilaahay inoo dalooliyaa dhiig laga furay. In yaroo dhiig iyadoon ku hadhin baa la qaaday dhakhtarka Jabuuti ee Balatiya la yidhahday, dhakhtarada u weyn weyn baa la dhigay. Waa la bixin waayey xanuunkeygii. 4 bilood markay ku jirtaa la iska soo tuuray. Sidii baan u hayaa.
Waxaa sidoo kale hooyo Deeqa Cabdi Caateeye Fariid ay sheegtay inay ku jirto guri kiraa, islamarkaana ayna haysan dhaqaale ay kirada iskaga bixiso iyo daryeel caafimaad ay u raadisay inanteeda yarba, iyadoo baaq u dirtay bulshada Soomaaliyeed.
Waa kiro 2 biloodba waa laygu leeyahay. Xaafadda baa wallaahi xaafad wanaagsanoo weliba sidaa aan igu kululeyne waa layga bixin karaa. Habeenka caawa haddaan dee bixin waayo ilaa dhowr bilood ka soo wareegto anigu melihi.
Inantan maxaad odhan lahayd? Ma dhakhtar ha la ii geeyaad odhan lahayd? Sidee ha la ii caawiyo ayaad odhan lahayd?
Labadaba walaan ogolahay walaashay, labadaba waan ogolahay. Waxaan wax u siiyo dee intoo layga bixiyo, dhakhtarkoo lay geeyo haddii la ii istaahilayo.
Lacagta deynta ee lagugu leeyahay qiimaheedu waa imisa? Intee in la eg?
Way ii qorantoo halkan ay iigu jirtaa, waa 300 iyo $300 iyo dheeraad.
300 iyo dheeraad ayaa lagugu leeyahay.
Naa Iyaa laygu leeyahay. Hay dadkay daawanaya waxaan ka codsan lahaa dee in lay caawiyo oo dhakhtar laygu caawiyo, waxla-aana layga caawiyo. Deeqa Cabdi Caate ee Fariid baa la yidhaa. Lambarkayguna waa 387362.
Qaar ka mid ah haweenka la jiiraanka ah hooyadan danyarta ah ee haysata inanta yar ee xanuunsanaysa ayaa iyaguna ka waramaya duruufta adag ee haysata ee ay ku nooshahay hooyadan, iyada oo bulshada looga baahan yahay inay ku soo caawiyaan waxay u heli karayaan amba u awoodi karaan.
Gabadhaasi waa iska tabaalaysan tahay, 6 bilood bayna garab degan tahay, lixdaa biloodba way tabaalaysan tahay. Cid ehelahoo garab socota iyo cid eheloo u imanaysa iyo cid wax siinaysa midnaba maanaan arag. Gabadhaasi gurigaa kiradaa ayay agtayadaa ku gashaa. Wallaahi dhib aaday iska qabtaa. Ilmahaa yar ee dee sidaa Ilaahay khayrka ugu keenayna halkaasay gabadhaa yar ku haysaa. Dabadeedna wallaahi way la tabaalaysan tahay, dhib aadana way qabtaa. Dee horta dhibta Ilaahay baa kaa furan karaa, laakiin adduunka kookan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la iscaawiyo oo la isku naxo ayaa diinta Islaamka Ilaahay ugu talagalay. Inaan isku naxnaano waa xaq. Annagu jaarkaygaasaanu nahay, waa jaar dan yara oo aan waxba haysanin, waxay ku biirin karaan ma jirto. Marka aanu nidhaahno walaalayaal carruurtii maanta maxmaad u karisay, Iyadu haa tidhaahday naga khajisho. Haddana waxaanu aragnaa carruurtii oo qatan oo aan waxba dabka loogu shubin. Ilaahay baa wax siin kare eh. Walaal gabadhaa haynuu dadaalno, isku ognay inay Ilaahay dartii gabadhaa wax ugu soo dirtaan.
Inantaa anagu Ilaahay dartii baan ugu hadlaynaa. Wax alla waxaanu isku nahay iyo meel aanu iska soo galno midna ma jirto. Ilaahay dartii u caawiya. Wixii wax soo tarana dee miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Idinkana intaa aad soo halkaa u soo marteen Ilaahay ha idin liblaabo ajarka. Ajar baa shaqaysateen. Booyad baa u shubtaa. Booyaddaa maalintan aragna taangigoo madhan dee intaa iska qarsanaysay guriga iskaga jirteen waxba madhanay dhar madhanay waxba cabin. Intaan toban toban kun meelaha xaafadaha ka soo qaadna, xaafadana xaafad wax haysataa maaha, waaba xaafad iyaduba iska dhibaataysane, ayaan ugu shubnaa taangiga. Markaa biyana ma helaan, waxba ma helaan, aqalku waa ku kiro. Dee hooya wixii aad taraysaan Ilaahay dartii iyo ciddaad hooya u gees garaaci kartaanba dee wadinkaa hooya arkaa.
Hooyo Deeqa Cabdi Caateeye Fariid iyo inanta yar ee xanuunsanaysaba ayaa bulshada uga baahan inay u gargaaraan, maadaama oo ay sheegaan jiiraankeedu hooyadan danyarta ay aada u baahan tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.